الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة الكرام، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay 10kan maalmood oon ku dhex jirno, maanta maalintii shanaad ay tahay, ayaam almubaarakaat alfaadilaat, cashr min Dilxij, 10ka hore oo bisha Dilxij ama bisha Carafo, waa maalmo Alla subxaana wa tacaala uu si gooni ah u doortay, u barakeeyey dadka muslimiinta ah, si gooni ah Alla subxaana wa tacaala uu ma garanaysaa ugu nimceeyey si ay uga faa'iidaystaan 10ka maalmood, si ay uga faa'iidaystaan oo ay u toobad keenaan oo Alla subxaana wa tacaala ugu mahdiyaan oo acmaasha loo jideeyey oo acmaal aan badnayn ah ay ula yimaadaan, Alla subxaana wa tacaala markaa ajir badan uu ku manaysto. Mawduucaasaan maanta ka hadlaynay. Marka hore walaalayaal, waxaan isfarnay Alla cabsidiisa, Alla cabsidiisa inaan daa'imno fi sirri waalcalan. Markaan goonin nahay oo qof kale uusan nala joogin, Allah kula jooga, waa inaad Alla ka cabsataa. Markaad dadka dhex joogtidna waa inaad Alla subxaana wa tacaala ka cabsataa. Maxaa yeele Alla waa isugu mid, sirta iyo calanka Alle agtiisa waa sawaa, farqi ma laha. Wa fi lyusri waalcusr, markii xaaladaadu ay alxamdu lilah tahay oo fiican tahay iyo marka culays uu ku haystaba, Alle subxaana wa tacala waa inaad ka cabsataa mar kastaba. Qofka muslimka ana walaalayaal wuxuu ka dhigta sahay adduun iyo aakharaba waxaa ugu khayr badan waxa weeye waa Alla cabsidiisa waaye. Alla cabsidiisana macnaheedu waxaa weeye inaad fartoontid wixii lagu faray, ka reebtoonaatid wixii lagaa reebay. Mujeeda Alla wuxuu yidhi qur-aankiisa, wuxuu ku yidhi: watazawaduu, war sahay qaata, fa ina khayra zaad, wax laga dhigto sahay adduunka intaad joogtid, attaqwa, Alla cabsidiisa waaye. Fattaquuni yaa ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ahow Alla ka cabsada. Macnaheedu waxaa ku jirta dadkaan caqliga u saaxiibka ahayn Alla kama cabsadaan. Ma ujeedaa? Ayuha alaxibatu alkiraam, doctor Allah mahad iska leh, Allihii na soo gaarsiiyey fursaddan inaan annagoo nool ay noo timaado 10kan mujeeda maalmood oo Dilxij inay noo timaado. Maxaa yeelay maalmahan waa maalmo mubaarakaad ah oo Alla u barakeeyey, waa maalmo Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay, agtiisa laga jecel yahay, oo qofkii camal wanaagsan camal lala yimaadana waa maalmo camalada wanaagsan waa maalmaha ugu jecel yahay Alla subxaana wa tacaala in lala yimaado. Ma ujeedaa? Waxaa weeye waa maalmihii Alla uu ku dhaartay fi suurati Alfajr: waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay fajarka ayaan ku dhaartay dhalanaya, iyo walayaalin cashr, iyo 10 maalmood ama 10 habeen. Luqadda Carabiga habeenka maalin waa loo isticmaali karaa, maalintana habeen iyo maalin waa loo isticmaali karaa. Mujeedaa? Culimmada ahlu tafsiirka saasay ku fasireen badan, in badan oo ka mid ah. Sidoo kale waa maalmihii Alle subxaana wa tacaala Nabi Muuse markuu miiqaadkiisa u doortay, waa maalmihii Alle subxaana wa tacaala 10kaas Alla waa maalmuhu la hadlo waayo. Waa 10kii maalmood, 30kii maalmood markuu dhammaystay waxaa loogu dhammaystiray 10 maalmood baa loogu dhammaystiray. Mujeedaa? Waatamnaaha bicashr. Culimmadu waxay ku fasireen 10kaas waxaa waaye waa 10kii Alle subxaana wa tacaala uu Muuse la hadlay waayo, waa 10ka Dilxiji waaye. Walaalayaal, maalmaha waa maalmihii Alle subxaana wa tacaala uu diinteenna dhammaystiray, nicmadana uu noo buuxiyey. Mujeedaa? Diinta islaamkana markuu Alla noo dhammaystiray uu raalliga nooga noqday, waa maalmihii aayaadka ay soo degeen waay. Waa maalmihii aayaadkaas ay soo degeen. Waa maalmaha dadka xujaajta ah ay u qasdaan Baytullahi alxaraam. Waa maalmahay u qasdaan Maka. 3 malyan waad garanaysaan, sanad baryahan hadda taqriiban 3 malyan dad ku dhow baa xajiya. Waa maalmaha keliya oo la gudan karo xajka, mar kale lama gudan karo. Marka Waa maalmaha Alla subxaana wa tacaala cibaadaadka khaaska ah, sida talbiyada oo kale, labayk allaahuma labayk. 3 milyan markay wada dhahayaan labayk allaahuma labayk, bal ma maaragtay adigu suurayso mashhadkaasoo kale iyo mowqifkaasoo kale. Waa mowqif aad iyo aad qofka muslimka qalbigiisa iyo dareenkiisa u taabanaya, khaasatan qofkii Carafo jooga. 3 milyan baa Carafo isugu tegaysa, markaasay bacda zawaal laga bilaabo ilaa iyo ghuruub shams bay Alla subxaana wa tacaala u talbiyeysanayaan oo Alla baryayaan. Markay sii socdaan, markay kasoo degayaan, ma garanaysa, Carafo, intaaba waxa weye dadku Alla subxaana wa tacaala labayk allaahuma labayk bay leeyihiin. Waa maalmahaas. Marka maalmaha noocaasa qofka aan xajinaynin maxaa laga rabaa? Maxay tahay waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado? Horta awal inuu baraarugo waayo, maadaama maalmo faadilaada ay yihiin oo nabiga xadiid soo socda, maalmaha adduunka afdalu ayaami dunya waayo, maalmaha adduunka o dhan hataa ku dar Ramadaan, 10kan maalmood baa ka fadli badan maalmaha. Horta Ramadaanka 10ka dambe oo habeenka ah, habeenada waaye waxa la fadilay. 10ka dambe oo Ramadaanka habeenadiisa la fadilay, maalmihiisa lama fadilay. Laakiin 10kan maalmaha iyo habeenkiiba waa la fadilay. Camalkaad maalintii la timaadid ama habeenkii la timaadid waxa waaye wuxuu ka khayr badan yahay, ka ajir badan yahay camalka aad la timaadid maalmaha kale, hata Ramadaan ku dar. Allaahumma waxaa laga reebay habeenada 10ka dambe oo Ramadaan ayaa waxaa la yidhi waxay ka fadli badan yihiin habeenada 10ka. Mujeedaa? Maxaa yeelay Leylatulqadri baa ku jirta. 10ka habeen oo dambe oo Ramadaanka ah waxaa ku jirta Leylatulqadri. Culimmada saasay ku jamciyeen xadiidka noo imaan doona, maa min ayaamin alcamalu saalix fiihinna axabu ila Allah. Markuu nabigu uu leeyahay maalmo laga jecel yahay, waxaa weeye siiqat nafyi baa la isticmaalay, ma jirto maalin laga istifnooda ma laha. Marka waxaa la yidhi maalmaha loo jeedaa, laakiin habeenkii waxaa ka fadli badan 10ka dambe Ramadaanka. Marka hortana waa maalmahaas, maalmahaasaan ku guda jirnaa. Marka walaalayaal, waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa nicmo iyo naxariis uu inoo fidiyo waaye, aan ka faa'iidaysanno. Dad badan waxaa dhici karta aan ku baraarugsanaynba arrintaas inay jirto, ama un maaragtay maalintii sagaalaad bay sugayaan, yowm taasic, oo rabaan inay soomaan, ama inaysan soomin baa dhici kartaba dadka qaarkiis maalinta 10aad, maalinta sagaalaad. Waa nasiib darra xaqiiqatan. Marka waxaan isku baraarujinaynaa in maalmahan aan ka faa'iidaysano walaalayaal, saacaadka iyo laxadaadka maalmahan yaysan kaa dayicin, mujeedaa, yaysan kaa dayicin. Alla subxaana wa tacaala maalmo kooban buu ayuuna siiyey, mujeedaa, mawaasim buuna siiyey, sida Ramadaanka oo kale, Leylat Alqadr oo kale, sida maalmahan oo kale oo 10ka ayaa nala siiyey. Maxaa saa loo yeelay bay culummadu dhaheen? Waxay dhaheen dadkii naga horreeyey way naga cumri dheeraayeen, 600oo sano, 800oo sano, 1000 sano. Nabi Nuux oo kale, qowmu Nuux, Nabi Nuux 1000 sano noolaa ilaa 50 caam. Weli waxaa la yidhahdaa dacwada intuu wadaba waxay tahay 950 sano, laakiin imisaa ka horreysay inta nebinimada aan la siinin, ma ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu noogu cawuday ama noogu bedelay mawaasimtaan oo kale noogu bedelay si aan u gaarno, u haleelno maqaamka ay gaareen iyo, ma garanaysaa, iyo ajirka iyo thawaabka ay helaan, annaguna aan u gaarno. Walaalayaal, dadka garanaya xaqa maalmahan oo kale waa dadka ahlu khayrka ah, waa dadka saalixiinta ah. Waxaa qadarka maalmahan oo kale garanaya dadka akhyaarta iyo dadka ahlu taqwada ayaa garanaya. Marka maxaa yeelay waxaad ka garanaysaa dadaalkooda. Fahum yajiduuna wayajtahiduun, dadaal dheeri ah bay muujinayaan, way soomayaan sagaalka maalmood, sadaqay la baxayaan, sunankay tukanayaan, salaada bay jamaaco ku tukanayaan, masaajidkay imaanayaan, adkaar bay la imaanayaan, Qur-aanka akhriskiisay badinayaan, wahaakada. Walaalayaal, waxaa nooga filan xadiidka Cabdullahi ibnu Cabbaas fadliga maalmahan mujida iyo qiimahooda. Xadiidku uu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalix fiihinna axabu ila Allah min hadihi alcashr. Ma jiro camal saalixa maalmo Alla subxaana wa tacaala looga jacayl badan yahay xaggiisa 10-kan maalmood in lala yimaado camal saalax. Waa 10-kan ku dhex jirna waa. Saxaabadii way yaabeen, waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah?" Maxaa saxaabadu jihaadka haddee si camali ah bay u fulin jireen, soo maha? Labadii bilba mar baa jihaad la aadaya, waa bil iyo barkiiba ama bil dhexdeeda dhici karta laba goor in jihaad la aadayo. Dad badanoo magarniban nin walaalkiisa ama qaraabadiisa ama wiilkiisa ayaa jihaadka way garanayaan macnihiisa, naftii baad bixinaysaa, xoolihii baad bixinaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Wala aljihaadu fii sabiili illah?" Xataa qofka jihaadka aadaya maalmahan baa ka fadli badan. Ilaa istifna nabiga wuxuu sameeyey, wuxuu ka soo reebay hal nin, ilaa rajulun, hal nin oo kharaja binafsihi wa maalihi, naftiisii buu la baxay, Ilaahay dartiisa ula baxay fii sabiili illah, maalkiisii buu la baxay, macnaa seeftiisii iyo faraskiisii wuxuu qaadan karay ayuu qaatay. Falam yarjic min dalika bishay, waxna kalama soo noqon. Xoolihiisii iyo naftiisiiba waxay maaragtay wuu shahiiday, meeshaasaa ugu dambaysay, waxba lama soo noqon. Marka xadiidkaasaa ku tusinaya xaqiiqatan nabigan hadda waa waxyi, warkiisa ka daba hadal dambe ma laha. Marka walaalayaal, almuwafaq waalraabix, qofka maaragtay muwafaqa ah oo guulaystay waxaa weeye man ijtahada waqtanama, qofkii dadaala maalmaha oo ka qaniimaysta, ma ujeedaa? Waalmaxruumu waalkhaasiru man dayaca hadihi alfursa, kan maaragtay maxruumka ah oo khayrka laga xarimay oo khasaaray waa kan dayaca maalmaha waana ka faa'iidaysan waayo. Ee aan dadaalna walaalayaal, saacadahan iyo laxadaadkan aan ku dhex jirno caadi maaha, aan dadaalno. Sanadka hal mar bay ku soo maraysaa, in sanadka dambe aad gaari doontid Allahu aclam. Walaalayaal, acmaasha ugu waaweyn oo loo baahan yahay in lala yimaado waxaa weeye tan ugu horreysa horta waxaa Alle subxaana wa tacaala uu kugu farad yeelay waa ugu horreeya. Waxaa Ilaahay loogu dhowaado waa Alle subxaana wa tacaala wuxuu kugu farad yeelay. Waxaanana tusinaya xadiis alqudsigii: "Maa taqaraba ilaya cabdii bishay axabu ilaya mima aftaradtu," ma garanaysaa, caleyh. Waxaan ku farad yeelay baan ugu jeclahay buuri Alle qofku inuu igu soo dhawaado, waana salaada shanta salaadood in qofku uu masaajidka ku tukado oo jamaaco ku tukado baa la doonayaa maalmahan horta hore. Ma ujeedaa? Aan ku dadaalno. Dadka runtii arrintaas dad badan bay ku adag tahay. Tan labaad, qofka xajka lagu leeyahay xajka ha la yimaado, ha guto. Wax kasta xajka, qofka xajka ku waajibay waxaa laga rabaa si caajila inuu xajka u guto. Dad baad arkaysaa maarata xoolo badan qalaya, sadaqaad badan bixinaya, xajka lagu leeyahay xajkana ma aadayo, waa qalad. Xajkan waad ogtihiin dee jazihiisa waa janno weeye. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, nabiga calayhi salatu salaam saasuu yiri. Tan saddexaad waxaa weeye alacmaal aljaliila lala imaanayo waxaa ka mid a, walaalayaal, soonka. Maalmahan in la soomo waaye. Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay waxaa ka mid a soonka. Marka maalmahan sagaalka in la soomo sunno waaye, ha la soomo. Maxaa yeele xadiidka hadda aan soo arkaynay, maa min ayaamin alcamalu asaalix fiihinna, alcamalu saalix soonka soo camal saalixa maaha, soonku waa ka mid. Aan ku dadaalno khaasatan maalinta Carafo iysana dhaafa. Qofka aanan sagaal sideedda maalmood oo kale aan soomin, maalinta Carafo waa Talaadada soo socota, isa ku dhaafa. Maxaa yeele nabigu waxaa weeye xadiidka wuxuu noogu sheegay qofkii maalintaas sooma dembi 2 sanaa loo dhaafaya, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii soo socda. Ma ujeedaa? Sidoo kale walaala waxaa ka mid a sadaqada. Waxaa maanta loo baahan yahay in aan aad ugu dadaalno maalmahan dadka masaakiinta in laga farxiyo. Udxiyada keliya maaha, udxiyada waad ogtiin, waxaa la yidhi culimmadu waxay dhahay saddex qeyb ha loo qabiyo: qayb fuqarada ha la siiyo, qaybna ha loo hadiyey saaxiibada iyo jiiraanka, qaybna adigu maaragtay isticmaal. Laakiin intaa ka badan baa loo baahan yahay. Haddaad dar u gadi kartid maaragtay reerka masaakiinta, ilmahooda ama agoonta ah, haddaad ka farxin kartid oo xoogaa maaragtay iidaan ay ka dhigtaan aad siin kartid, hilibka nafsi marka la siiyo waxay ku iidaantaan bay u baahan yihiin. Sadaqada waxa weeye waxyaalaha aadka loo jecel yahay bay ka mid tahay. Dikrigaa ka mid a, walaalayaal, in Alla subxaana wa tacaala la xuso oo aad loo weyneeyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maalmahan ku dadaala inaad la timaadaan altakbiir waltaxmiid waltahliil, Allahu akbarta iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah badiya. Qofka marka maxaa la rabaa inuu masalan ka dhigto barnaamijkiisa masalan 100 goor oo kale inuu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Ood ogtii nabigu wuxuu ku tilmaamay 100 goor qofka la yimaado ajirka loo sheegay. Qof camal uu samayn lahaa qofkaas qof ka fadli badan ma jiro ilaa qof ka badiya intaa mooye, buu nabigu yidhi 100 goor markaad la timaado.
Haddaad la timaado maala subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, nabiga wuxuu yidhi waxaa adduunka oo dhan waxaan ka jeclahay kelimadaasaan ka jeclahay. Adduunka iyo wax dhex yaalla waxaan ka jeclahay kelimadaas oo min asaalixaat albaaqiyaat. Allahu akbarteed aan sheegayna takbiirta maaragta waxay bilaabanaysaa, waad ogtiin, takbiirta mutlaqa ah waxay ka bilaabatay bisha kowdeeda ilaa bisha 13-keeda ayay dhammaanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah haddaan akhrinaynin waa mutlaq. Muqayid kale insha Allah yowm Carafa, bacd salaat alfajr yowm Carafa ayay ka bilaabanaysaa maalinta sagaalaad ilaa maalinta 13aad bay soconaysaa, waa 5 maalmood. Marka aan ka faa'iidaysanno takbiirta iyo maasha Allah. Sidoo kale sunanta, walaalayaal, yaan la yaraysan salaadaha sunanta ah, qabliga ah iyo bacdiga ah, salaada duxaada, salaatuleylka mujada halala yimaado. Waqtigeena aan ka faa'iidaysanno, runtii waxaa waaye fursad qaali ah. Ugu dambaystii waxaan runtii u hambaliyeynayaa aniga naftiinna iyo naftaydaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo gaarsiiyey maalmahan, kuwii ka faa'iidaystana Alla subxaana wa tacaala ha inaga dhigo, inahu calaa dalika qadiir. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyi araxma xayثu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.